Xasan oo saaka subaxnimadii ayay ciidamada Somaliland ee iyagu koonayaasha magaalada ka fadhiyey ay jid ku soo rugsadeen waqti ay dadku hurdaan, waxaana ay markaasi gureen jidgooyooyin ay dadka rayidka ahi ka dhigeen goobo kala duwan oo laamiga dhexgaala ah, saban iyo dhagxaan. Hase yeeshee goor ay barqadii ahayd ayay dadkii soo tooseen, waxaana bilaabeen isla waqtigaa dhagax tuur iyo weliba in ay rasaas meela goobgoobta kaga soo furaan ciidamada. Waxaana markaasi ay markii dambe gaadhay inay adeegsadaan bambooyinka gacanta laga tuuro oo ay xabad ka mida la beegsadeen gaadhi, inkasta oo aanay ku dhicin. Waxaa halkaasi ku dhaawacmay mid kamida ciidamada iyo mid rayidka kamida, waxaana loo qaaday dhinaca iyo isbitaalka magaalada. Saacadaha kadib waqti ay 9kii subaxnimo ku aadanaydna waxa isna ay toogasho ku dileen wiil dhalinyaro ah oo da'diisa la igu sheegay in uu 9 sano meelo ku dhow dhow jiro. Haatanna ciidamadu waxa ay u fadhiyaan meelaha magaalada ugu muhiimsan, waxaana gawaadhida gaashaaman lagu arkayaa sida haddarba ii muuqata meelo isu jira 300 waxaan ka badnayn bay laamiga utaan, khaasatan goobihii muhiimka ahaa ee dhagxaanta ugu badan taalay. Magaaladuna waktigii dambe ee galabta waxay kusoo noqotay si caadi ah deganaashihii, goobihii ganacsigana dib bay u furmeen, inkastoo ay dadku eegayaan weli oo ay la yaaban yihiin dee nacamti ciidamadan aan awal hore soo geli jirin magaalada oo ay dadka cabsi markaasooda ka muujiyeen, khaasatan dumarku ha ugu badnaadaan oo iyagu si aada u yara biyo diidaya ciidamada Somaliland ee wadooyinka iyo goobahaasi jooga. Laakiin sida kale ganacsigii iyo socodkii bulshada si caadiya ayay u socdaan marnaba istaagin.
Faysalow, ciidamadan ay dadku aad sheegtay inay ka cabanayaan oo aan horay loogu arkin magaalada, waa maxay maanta ujeedada ay usoo galeen magaalada?
Xasano, waxa ay ahayd awal hore ciidamadu waxay dhaafeen magaalada dhinaca bariga ayay u dhaafeen, dhinacyada kala duwanna waa ka deganaayeen jiha kastaba ha ahaatee. Hase yeeshee dhalinyaro la baxday koowaad 18 jirada ah ayaa iyagu u diiday in ay goobahaasi soo maraan oo laamiyada jaray, waxayna adeegsan jireen waxyaabaha qarxa iyo dhagxaan iyo waxyaabo lamida, kuwaasi oo ay markaasi dee qaar mas-uuliyiinta ay sheegayaan ay diideen inay soorimaadu ku yimaado, iyadoo dhowr cisho ka hor uun ay ahayd markii ay ciidamadu isku dayeen in ay magaalada lafahanteeda galaan, hase yeeshee ay dib uga noqdeen markii shiidka iyo dhagaxu batay, dad badanna la xidhxidhay, inkastoo isla shalay lasoo daayay dadkaasi oo magaalada Burco muddo ku xidhnaa. Haddana maanta ayay suurto gashay in ay si buuxda usoo wada galaan oo goob kasta ay fadhiistaan.
Waxaa kale oo nu khadka telefoonka kula xiriirnay wasiirka deegaameynta ee maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood, kana warami doona sidii maanta ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood, iyadoo su-aasha ugu horeysa ee aan weydiiyey wasiirka deegaameynta Fu'aad Aadan Cadde ay tahay sidii maanta ay wax uga dhaceen halkaasi.
Dhalinyaradii iyo dadkii xidhay baa xalay shalay galab loo yimid. Dabeedna naga mid ah oo la yidhaaha Cabdilqaadigo baa la shaqeeyey. Saaka waddadii waxaanu marnay shantii iyada oo bannaan oo aan waxba oolin.
Waa gartee, waxaa la leeyahay ciidamo badan ayaad soo geliseen magaalada Laascaanood oo rabshado dad ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay.
Ciidamo way yimaadeen, laakiin wadada ay joogaan ciidamo saa u badan maaha. Wadada aan mar dambe dhagax la dhigin bay u joogaan, hawshoodiina way qabsadeen. Waxay in walba maalin loo soo diiday baa damcay inuu tuuro, dabeedna laba nin baa ku dhaawacmay baan maqalay.
Waa gartee, haweenkan kale oo banaanbaxaya oo ciidanka ka cabanaya, iyaga ma la kulanteen oo ma weydiiseen ujeedada ay u cabanayaan?
War ma jiraan waxaas ma jiraan. Banaanbax iyo rabsho iyo dadku iyakaa waddada baneeyey, wax dhibaata iyo wax bambaxa iyo wax midna ma dhicin, mana jiro.
Marka maxaa keenay in dad wax ku noqdaan, ku dhaawacmaan, ciidamo hor leh oo cusub oo aan magaalada hore loogu aragna magaalada lagu arko, maxaa keenaya?
Waddadu sidaad u og tahay waa waddo dadkoo dhan ka dhaxaysa. Ciidamo aan dhibaato geysanayn, magaalada dhexgelaynin, ilaalinaya. Caruur baa joogta 5 jir ilaa 6 jir, nooc waliba dhagaxa waa dhigi karaa. In ciddii dhigaysa la yidhaahdo ka daayo waddada, dhagaxa ha dhigin oo ha xidhida qura ayaa ciidamadu u joogaan, wax kale uma joogaan.
Waa tahay. Marka xaaladda ammaanka ee magaalada iminka waa sidee? Miyay jiraan wax iska caabina ama wax ololo dagaala oo hadda idiin muuqanaya?
War waxaas ma jiraan. Dadka walaalaya wax olole dagaala iyo cid Somaliland ka baqaysa iyo cid weerar soo ka dadkii la waalay ee ifka lagu waalay waa loo caqli celiyey. Dadkiina intii badnayd waa noo soo galeen, shaqadoodii baa lagu celiyey. Marka wax weerar oo Somaliland ka baqaysaa ma jirto.
Wararka dhinaca Puntland naga soo gaaraya waxay sheegayaan in isdiyaargarow ay ugu jiraan sidii ay magaalada Laascaanood mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen. Taa miyaadnan la socon?
Ciidamadu difaac bay ku jiraan. Somaliland waa diyaar, nabad bay marka hore baryaysaa, nabad in lagu wada noolaado ayay mar walba codsanaysaa, laakiin waa diyaar, wixii soo gardaraysa way iska dhicinaysaa.
Ilaa iyo iminka intii aad joogteen magaalada Laascaanood, maxaa is leedahay oo dhibaataa ama caqabadaha waad la kulanteen?
Waxaanu qabanay miyaa?
Wax dhibaato ah ma la kulanteen iyo wixii aad ka qabateen dhinaca ammaanka?
Maalmihii hore waad ogeyd waddada laamiga ah dhul baa xidhnaa oo dhagaxani tiilay oo dhibaatadu dadka dukaamada leh iyo dadka magaalada iyo baayac mushtariga ayay dhibaatadu haysatay. Annagu foolxumadaa mooye dib kale kuma aanan qabin, laakiin masaag dadkii baa gartay in aanay wax faa'iide ku jirin dhibaato mooyaane. Dadkii baa qaaday waddadii baneeyey. Xaqiiqdii wax dhibaato aan ma jirto.
Wax xiriira ma la yeelateen ama ma idinla soo yeesheen mas'uuliyiinta aad iska soo horjeedaan Puntland?
Waanu jeclay inaanu dhahno shaydaanka islaana cagadhigta dagaalka joojiya, laakiin nalamay soo xiriirin, lama xiriirin.
Waa tahay. Marka waxaa jira dad badan oo magaalada jooga oo fikirka Somaliland aan aaminsanayn oo maaragtay idinka soo horjeeda. Dadkaasi sidee baad ula macaamilaysaan?
Dadkaasi waa dad la khalday ama dee maamul unbuu ahaa, itaal kasta ha lahaadee, waa dad dee meesha faa'iido ku qabay. Waxaanu tusaynaa dowladnimada oo u bilowno mar hore tusnay dowladnimo iyo isir inaanay meel wada gelin. Waxaanu u sheegnay, u ballan qaadnay qof walba shaqadiisa in la siinayo. Maanta oo bishu 7 tahay, hadday 10 gaadho, waqti kastoo ay gaadho, qofkii shaqadiisii soo doonta waxaa loo ballan qaaday inuu shaqadiisii helayo, bishana mushaharkii qaadanayo. Marka maalmihii hore wixii lalahaa waxbaa kacsanaya, waxbaa sidana ma jiraan, sheekadaasi way dhammaatay.
Marka magaalada mas'uuliyiintii magaalada Laascaanood ama gobolka Sool deegaan ahaan u deganaa iyagu ma degan yihiin mise mas'uuliyiintii oo dhan way carareen?
Maya, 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 adeero, wax Puntland la yidhaahdo Laascaanood joogaa maamuli ina haba yaraatee ma jirto, laakiin weli dad sii eegayo aan badnayn way jiraan. Waxay noqotay in dadka iimaansanayaan dowladooda Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka deegaanka ee maamulka Somaliland oo khadka telefoonka magaalada Laascaanood iigu warramayay.
Raali baa Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, Fu'aad Aadan Cadde, aad baan kugu mahad celinayaa, wasiir.